Sariflayaasha isku-beddelka lacagaha ee magaalada Hargeysa ayaa mar kale waxa ay ka cawdeen isku-beddelka lacagaha ee laga dhex sameeyey adeega Zaadka ee shirkadda Telesom, oo ay sheegeen in ay suuqa ka saartay dhaqdhaqaaqii suuqa sarifka lacagaha, oo ay sheegeen in maalmihii u dambeeyeyba wax dollar ah oo la taaban karaa aanu suuqa soo gelin. Sariflayaasha oo shir jaraa'id qabtay waxa ay xukuumadda u soo jeediyeen in tallaabo ay ka qaado arrintaasi.
Sidiisaba annagu sariflayaal baan nahay, ka kaashka sitana waan ka qaadnaa, ka dollarka sitana waan ka iibnaa, labadaba gacmantu saas isku weydaartaan. Suuq saasuu ku fadhiya oo aanu ku sabalgarayn jirnay, laakiin waxaa dhacday in aan kood Telesomtu inaan ku dhaco iminka dollarkii oo sarif ka dhex furteen. Taasna guddidii sicir bararka loo diray waa option ay hoos dhigeen oo si khalada ay u isticmaalaan, laakiin dowladduna kulama socoto. Waxaan markaa aan leenahay oonu dowladda ku baraarujinaynaa, dee wixii aad qabanayseen wax ka daran baa soo furtay Telesomna. Waxaan leenahay dadkiina iyo dalkiina u tura, oo idinka laftiinnuna haddaad ka yar xeelad badateen ummadda, dee u naxariistaan leenahay iyagana. Waxay saameyn nagu yeelatay doolarkuba sidiisaba doolarka waddanka wareega waa doolarka yara fractionka ah. Kaasi markuu nagu soo ururo, annaguna cidda kaashka siidata ayaanu ku celinay oonu ka qabanaa. Mar haddii markuu doolarkiina uu Telesom ku dhacay, waxay ahayd inay qayb kaloo iyaguna sarifka ugu celinaysa doolarka inay furto, laakiin may furuntaana. Markaa doolarkii noo iman lahaana Telesom ku dhacaya, kaashkiina anagu noo imanaya. Culayskii markaa anaguna fuulay kaashkii Somaliland shilinkii ayuu fuulay. Marka kaashkiin baa tuulan haa. Marka waxaan leenahay dee sidaa wax laga bedelo. Qisadii dhex martay labadii nin walaalaha ahaa ee nin hawlahaa 99-ka laxaad, nina lixda kiilo lahaa, ima waxay ka dhigan tahay qisadaa ninkii 99-ka lahaa wuxuu yidhi ninkii walaalkii ahaa hal lixda kiilo lahaa iigu soo dar. Bulshadu waxa ku lixdaasay wada haysataa, 99-kana shirkadaha haysta. Marka waxaanu leenahay dee ha noqonina nimankaasi, nimankaa damaaciinta ha noqonine, waxaan ugu qabsanay lixdaa keliya ummadda ka dhexayse, 99-kiina aad ku filaadaan.
Horta mawduuca maanta aanu ka hadlanay aanu halka iskugu nimidnay waa arrinka ay saaxiibadeeda horeba ka dhawaajiyeen. Sideedabana waxa wanaagsan horta bulshadu inay fahanto qaabka uu shaqeeyo sarifku ama system sidaa uu ahaan jiray. Waxay ahayd waxaa jira sariflayaal badan oo magaalada ku baahsan oo u badan miislayaal. Miislayaasha ayaan markay bulshadu ka soo sarrifato $100 wixii ka hooseeya 20, $5 ilaa $90 ee ay isku soo ururiyaan, ayaa sariflayaashaasi waxay kaashka ka soo doonin jireen halkan xarunta amba santarkan aanu fadhino. Kadibna kaashka ayay qaadan jireen. Doolarka ay noo keeneen annagu kale daba socday kaashka sitaa ayaanu ka iibin jirnay. Waxa dhacday inaa sida dhacday system ay ka dhex furtay kombyuutarkiia oo layskaga dhex sarrifayo Telesom, taasoo doolarkii ku dhici lahaa miisaska yaryar gebi ahaanba ku dhacay accountka Telesom. Miislayaasha yaryar keliyata waxay ka shaqeeyeen in la yidhaahdo saad baan kuu dirayaa ee saad kaash baan kuu dirayaae boqolka 2,000 iga goosay, 3,000 iga gooso oo kaash si ayay kusoo ururtay. Marxaladii markay caynkaa noqotay wax doolar oo halkan xarunteedii kusoo dhacayna ma jiro. Markaa waxaanu dadkii ka iibino haba yaraatee oo doolar aanu haynaa ma jirto. Sidaa daraaddeed saameyn annaga oo qudhaata maahay, guud ahaan waddankuba uu isku xidhan yahay, katiinad bay ku xidhay.
Horta annaga saameyn waddanka oo dhan bay ku leedahay, kelidiiyo kuma laha. Lacagta gebigeeduna lambaray noqotay, lambaradiina forgery bay isku bedelaysaa lacagtii. Marka horena lacagtana waxii laga hadlayay waxay lacagtan kaashka ee dadku haysto inay jeebabka dadka gasho oo ku wareegto lacagta, wixiiba lambaraa laga dhigay. Kuma ekaanayso sarifle oo keliya, waddanka gebigiisaba lacagta gebigeegu forgery bay noqonaysaa, lambarayna isku bedelaysaa. Wax isticmaal oo hadda kadib loo yeelanayaan haddii ay sidaa kusii socoto ma jiraysa sideedaba.
Suuqu wuxuu ku shaqayn jiray in labada lacag iyo dollarkii kaashku isweydaartaan. Iminka halkii uu qofku ka sidan lahaa labadii lacagyo midunba la sitaa, midaana waxa lagu sitaa saad kaash, oo qofkii oo kuu yimaado wuxuu ku odhanayaa un kaashkaasaad baahanay kaash sii, isagoo oo ka soo waayay markaa xaruntii ka soo waayay kaashkii. Kadibna anagu waxaynu ku qasbannahay oo haddii de lacagtii lagu bedelo oo wax laga jaro waa ribo. Taana anagu shaqadayda iyo dee xagga allaba macnaha dembi baan ka noqonaysaa, ma garanaysaa.
Marka waxaanu soo jeedinaynaa sidii ay soo saareen guddigii la dagaalanka sixir bararku, amaradii ay soo saareen in sidooda loo fuliyo ee aanay noqon sidii kuwii hore halbacaad lagu lis.